In laysku kaayo ogaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahayda kuma keeno. Habeen kasta hotel baa lagula tagaa markaa.
Ha.
Heestii waxaan soo xasuustay Hodan Cabdiraxmaan, haygeyn hoteelada haygalaafano. Yaa Hodan Cabdiraxmaan runta idiin sheegta. Ku soco, habeen kasta hotel la taagnow. Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay socoto, odaygii aan muddo 2 wiig ah aan hoteeladii tegaynay, wiiggii saddexaad wuxuu bilaabay inuu igu yidhaahdo, "Naakeen teleefonkaaga." Markaan hoteelka isugu tagno, "Teleefonkayga haa hoo." Teleefonkaygii markaan saa ugu dhiibeen, saa u ag fadhiyo, teleefonkaygii baadhay. De macalimiintii mid baan welina ogeyn la guurkaygu waa qarsoodi oo kuwii labadii tegay maaha, mid kale weli la soo hadlo oo lacag ii soo diro oo kiibuu arkay lacagtii oo waa maxay ninkan lacagta kuu soo diray? Dee waa macalinkiiyo soo waxaygama iibsadeedii aan lahaa. Farajirjir waa kan wejiga indhaha bab gacanta farajirjir maaha, gacanta halkan maaha, sii jeedka gacanta farajirjir baa la dhahaa.
Pop.
Wab dharbaaxaana fikir filanay maan filanay, waxbaa baalaha iga yaacay, saasay shimbir ii hor yaacay. Maxaa dhacay? Car aan ninkugu arko waayahay, yaan uga dacwoon, xaggaan tegi, meydkaaga sido. Meeshii cabaar joognayo, wixiisii iska qaaday oo kiyo dhirbaaxay, haddana wixiisii iska qaaday oo iska soo tegayo, lacaguu ii soo diro. Maalintaas iigu dambeysay. Wuxuu ii saaray wixii yaraa ii soo diri jiray cuna qabatay.
Haye. Horta hablo midaan idiin sheegaya, su-aal baan idin weydiinayaa. Weligeen yaalihin ma aragteen madaxweyne intuu guuleystay weli ololo ku jira? Ma aragteen oo madaxtinimadii ku guuleystay? Ma aragteen? Ninku wuxuu lacagta ku siinayaa, ninku wuxuu hadiyadaha ku siinayaa inta aanu meeshaada ayaan arkin, inta aanu madaxtooyada gelin. Madaxtooyadaada hadday bilaa security tahay oo albaabka hore la jiro oo la galo, already madaxtooyada lagu jiraa. Madaxtooyada tigir ma loo goosan karaa? Kol haddaan madaxtooyadii galay, ma tigir bana goosanaya? Laakiin intaanan madaxtooyada gelin waa inaan sasabaa ciidanka taagan, lacag sii, laaluush, habeenka kala soo noqo, gaari muraada xidhan soo kaxayso, hor istaag madaxtooyada agteeda ka soo laab, ku aqabo, yar fiiri, waad u soo dhawaatay, caawin baad gelaysaa, caawad lugta la gashay. Laakiin madaxtooyada kol haddii la galo tigir looma goosanayo. Marka imika madaxtooyadiina sacabka saara. Ku soco.
Lacag uu isiiyo iyo shilin uu isiiyo maantaasaa iigu dambeysay.
Haye.
Cabdulqaadir ow, noloshii runta ahayd ba hadda ii bilaabantay. Noloshii runta ahayd ha ii bilaabantee. Uu ila soo hadlaayo, wuxuu igu yidhaahdaa ama iskuulka aroortii markaan meesha joogaan furayo buu igu yidhahdaa, "Zaynab, adeer, ii kenshaa xafiiska." Ilaahay baan u geeyay ardaydii iyo macallimiintii iskuullada ku kala jiraan. Saa intuu halkaa dhafoorka ii gujiyo ama dhabarka jug igaga iyo gacmihiisa soo jeesanaya, "Naqaab xidho," buu igu yiri. Markaa naqaabaan xidhanahay, "Laab naqaabka." Markaasaan laabaa. "Hee Cabdiweli," markaasuu igu yidhaahdaa, "Miyaad qoslaysay? Muxuu ahaa ninkii meesha sii taagna dashaah buu iibsanayay. Miyaad qoslaysay? May. Miyaad ooyeysay? May. Car waynoo caawo, caawo markay tahay saacaddu xilligaa hotel hebel iigu kaalay." Haye, waayahay. Ma diidi karo, ma odhan karayo war ku iman maayo. Dirbaaxadii u horeysay, babtii u horeysay baa shimbirtiiba iga raacday.
Haye.
Meeshaan tagnaa, meesha markaan tagno ee halkan kiyo iska leersanayo hoteelka jooga aan ugu tago, uu soo kaco, aan saa usii jeesanayo, dee marihii heeryadii aan iska dhigayo, bahal dharbaaxo unbaa qadaadkayga qabsata wab.
Isagoo leersanaya soo gashaa, aan sii jeesanaya ku lahaa, balaayaa ku sii jeedisay. Naa waxaaga maad la doonatid wax hagaagsan oo Ilaahay iyo ummadiisu ay garanayso, waxaaga maad sumadu yeeshi. Aabbaha iyo hooyadaa maxaad u ceebaysay? Ilaahay ceebtaada ma asturo. Ruux maxay ahayd? Widh baad ka siinaysaa. Haye.
Iimaanka Alla kaa qaad.
Cabdilqaadir.
Haye.
Ilaahu iimaanka naga qaadi. Halkaa markay marayso Royal, waxaa dhacday dharbaaxadu way iska daan, waa ina daan weyne dharbaaxadu. Dharbaaxadu ina daan weyne ha ahaatee, noloshii igu adkaatay, noloshii dhibsaday, noloshii nacay, fekeray, dhuubtay, meherkii galay, waan ku jiraa, inanimadii baaba'day, wax hadhsanay dee ma jiraan. Maalintii dambe baan habeenkii dambe waxaa tiri nafis keliyo, ninkan horta muxuu kuu dilaa, muxuu horta kuu dhibaateeyaa, way horta babtaa kaaga saaraa? Ma waxaa la arkay nin wixiiba isku darsaday oo wixiiba intuu qaatay haddana ku dilaya. Ninkan waa inaad la hadasho, ku tiraahdo anigu noloshan waan 3 bilood baa markaas qabnaa, anigu noloshan waan kusoo daalay, walaalow guri i geyso. Waay, habeenkii buu ila soo galabtii buu ila soo hadlay. Galabtii markuu ila soo hadlay kuri i dhegeyso Cabdiweliyow, anigu 3 bilood baan hadda xaaskaaga yahay. Dharbaaxadaadi iyo wabtaadii waaba la qabsaday, haba iska socotaba taasi, adaaba iyeesho waad yeelatay, laakiin waxaan u baahanahay noloshan inaad wax ka bedesho, inaad gurigan iga rarto, gurigayga iga rarto oo guri adigu aad leedahay aad igeysato, dee meel idejisato. Haa, waayahay, waan ka wada hadlaynaa, caawan ka wada hadlaynaa hawsha, anigu waan ku tala jiray, ii kaale caawo hotel hebel igu kaale, caawan arrinkaa ka wada hadlaynaa. Deetana wuxuu sameeyey, hoteelkii baan ugu tegay habeenkii. Hoteelkii markaan ugu tegay, Cabdilqaadir oo furihii intuu hoosta ka ritay buu wuxuu ii garaacay ilmo yar edebta la barayo suunkiisi intuu lasoo baxay. Bab bab, maanaad igu lahayd guri ii geyso, manaa guri la geystaa tahay? Wab wac dig dam, faadhka, laadka, gidaarka la iga jarayo, xaakada la igu tufayo, waa tuu noloshii.
Thank you, Mariam.
Intana ii timi.
Caawa mayga xitaa free baad iga dhigteen, mayga free baa layga dhigay caawa, xitaa lacag baa laygu furay. Thank you, walaashay. Haye.
Suun maxaa meeg u furmaysa tan lay dilayaba xaasisana tiimka.
Haye.
Suunkii, laadka, xaakada indhahaygaga dhacaysa. Waxaan galay nolol akhtar jabisa.
Haye.
Kii ay meel kasta i diisan tahay ayuu wuxuu igu yiri idhegeyso, haddaan kaa maqlo guri igeyso, meel igeyso, meel baan rabaa, haddaan kaa maqlo is abtiyo arkee ma ku dhacdaa hadalkaasi markaasoo yeeli karaa. Markaan ku idhaahdo ii kaalena sikin kuma waayi karayo. Markaan taleefonkaaga soo garaacana mar markuu dhalilow dhaho, mar labaad hadduu ku darsado adigay kuu taala. Waayo Cabdiweliyow, raalli ahow, waayo raalli ahow Cabdiweli Xaaji, lugihiisaan haystaa, raalli ahow. Waayo buu igu yidhi. Hoteelkii baan kasoo baxnay, garaac keliya kama tegay hoteelkaas in laysoo garaaco laysoo tugeeyo.
Hooyo Hooyo kasta inanteeda ha dhegeysiiso. Hablihiinu hadday dhowr iyo toban jir yihiin oo qurbaha weliba joogaan, hablaha oo kale sheekooyinka la dhegeysiiya. Gabadhu hadday talada waalidka diido, meel xun bay ku dambaysaa. Hablihiina sheekooyinkan oo kale way anfacayaan carruurtiina. La sheekaysta, la saaxiiba, daawadsiiya, fahansiiya ujeedada sheekada ku jirta. Yaa wixii qosol marka laga yimaado, waan dee sheekada qosol baa gelinayna, entertainment baa dhex gelinaya, laakiin waxay xambaarsan tahay ujeedo aada u weyn oo intan ka ballaaran. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa inay hablahooda daawadsiiyaan. Hablo badan waxaa jira hooyooyinkooda aan la sheekaysan jirin oo markay Team Adkaati kusoo xidheen hadda ay sheeko fahmaanba. Hooyadii iyo inantii xitaa way isfahmeen, inantiina wax badan bay ogaatay. Marka hooyooyinku taa ha ogaadaan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri taleefonkaaga dhililow markuu dhaho, mar labaad hadduu ku darsamo is abtiyo. Waxaan ku idhi haye xaaji. Gurigii baan imi, sikin taleefonkiisu hadduu soo dhaco wadnaha hoosii dhacayaba, mar labaad ma eegi karaba daqiiqada wayna. Hee Cabdiweli, naahna Cabdiweli sanayso ma fiicnid? Haa, waan fiicanahay. Berri waxaad iigu imanaysaa halkii halkaas ahayd, hoteelkii kaa maaha, kaa hebel. Waayahay, halkaasaan ugu tagaa, wax yar buu soo qaata. Cabdilqaadir uu 6 bilood markaan isqabno ayaan xanuunsaday, waan dhuubtay, waan fikiray. Habeenkii uu isoo dilay wejigayga nabarada ku yaalaan naqaab baan xidhaa, hooyaday waan ka qariyaa wejigayga. Wuxuu sameeyey, waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday maalintii dambe la hadlay, cuntadii ma cuni karayo, noloshii oo dhan baa iisoo urtay, si kalaan ahay, gebigaygu jawigu iga qasan yahay, marxalad baan ku jira.
Haye Yusra, hooye Yusra, Carruurtaada way fahmi doontaa hadday dhegeystaan, waqti si ay ku dhegeystaan iyagaa ku fahmaya. Ku soco.
Waxaan sameeyey, waan la hadlay, waxaan ku ihi, "Cabdiweli oo waan xanuunsanayaa." Markaasuu yidhi, "Xanuuna?" Markaasaan ku ihi, "Haa, waan xanuunsanayaayo, ma garanayo waxay hayo, waan xanuunsanayaa." "Goormaa kugu dambeysay fiisihii Turkiga?" Waxay igu dambeysay waqtigii nooca ahaa. Berri galab halkaa igu kaale, naqaabna soo xidho, dhakhtar baan tegaynaa. Naqaabkii baan xidhay, waan tagnay, dhakhtar baan u tagnay. Dhakhtarkii markaan u tagnay, baaritaan baa laigu sameeyey. Waxaa la yidhi lootari bilaa bay leedahay. Halkaa ii fadhiisuu igu yiri. Gudihii baan galnay. Gudihii markaan galnay, Cabdilqaadir oo muxuu ku yiri dhakhaatiirtii, muxuu kusoo sheegay garan maayo. Kiniinu ii keenay, wuxuu yiri, "Kiniinadan waa fitamiin, caawlaq." Waan soo qaatay, kiniinadii baan laqay. Kiniinadani waa kiniinadii ilmaha khaarajinayayba, fitamiina maaha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Kiniinadii ilmaha khaarijinayay hadday yihiin, xaaladihii jeexjeexeen. Gurigii hooyaday baan joogaa, waan ku dhiig baxayaa. Hooyo, maan dhiig baxaya. Markaas ku tiraa, "Maxaa kaa khaldantay? Ma waxbaad ka naxday, hooyo?" Markaasaa, "May, waxba kamaa naxin." Dee fiisihii Turkigii bay iska moodaysaa hooyo. Ma idhaahdo lootari baa ii xiraysnayd iyo waxbaa ii xiraysnayd. Isagii baan la hadlaa, "War Cabdiweliyo, saasaa i haysataa." Markaasu wuxuu igu yiri, "Waa caadiye, iska seexanayo, qaylada naga daayo." Waaya 4 casho hadday xaaladii sidii ahayd, ilmihii iskaba soo dhamaa, wixii iska dhamaaday. Maalintii dambe aanu tago, waxaan ku iri, "Dhakhtar baan kugu celinayaa," buu igu yiri. Nakaan dhakhtarkii buu igu celiyay, negative baa lasoo yiri. Oo maxaa dhacay ilmihii? Wuxuu igu yiri, "Waxa dhacay waan kuu sheegayna, mar horta hotel baan tegnaa." Hotelkii baan tagnay. Wuxuu igu yiri, "Bahal yahay wada madow ee isku wada eeg ee afkeeda iyo meelaheeda kale aan la kala garanayn. Ma anaa doonaysa inaad igu uur baan kuule ilmo yaroo madow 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 adiga kuwa eegaad ii dhasho. Xaasaskaygu caruur dhaadheer oo qurqurux badan ayay ii dhaleen. Caruurna waxaan u aqaanaa kuwa iyagu ii dhaleen, caruur kalena anigu ma doonayo. Ilmahaad adigu dhashay oo sidaa u eegna aniga ii dhali maysid, ilmahaygana noqon maayo. Anaa soo tuuray, anigaanan doonayn, anigaanan u baahnayn, waanad ka hadli karin, waanad sheegi karin. Carkee kati ma ku dhacdaa? Naag ma tahay? Kiniinkan hoo, kiniinkan laq, kiniinkan waa ka hortaga ilmaha weeyaan." Kaasas may maqlaysaa? Dhigu ma kuu furan yihiin? Haa haa, Cabdi Weli, waan ku maqlaa. Kiniinkaasi waa ka hortaga ilmaha.
Oo hadduu afkayga u eegi, maxaa kuu geymaa tiraahdi? Sidii habeen dhesta soo noqnoqonaya habeen kasta.
Waa waxa weeye waxanjo. Markaan xaafadahayga kusoo dhergo, maaragtay, ayaan kugu sii dhereg dhacsadaa. Aada weyn waa dhereg dhacsi.
Haye.
Marka kiniinkaa soo isticmaal, eryadeydana ha kama soo wareegi kartid. Markaan anigu kuu baahdana kuu yeedhaya. Cabdilqaadir oo kiniinkii baan soo qaatay. Kiniinkii haddaan soo qaatay, muddo 2 sano ah ayaan noloshii ku jiray, dilkii, rarbaaxadii, feerhkii, kiniinkii xoogga lay laqsiinayay, caydii ee tusadh lee dhameynayay. Waxaan ku jiray muddo 2 sano ah.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan. Habeen buu wax arko, wuxuu jira carruurta halkaasi kasoo baxaysaa, carruurtii oo arkun rinji soo maray madow oo kuusan oo indheer oo adiga ku eeg oo saa u soo eegayin buu arkun oo bilaa akhlaaqa saadoo kale unbuu arkaya. Mogta ilow ninku hadduu kaa dhanaansado, maaragtay, mushkilad baa idin haysataa, wixii baydaan fahmayn. Weligaa maaragtay tuug intuu meherad xaday kusoo laabtay, alaabtii taalayba u qaatay, maxaa soo celinaya? Raggu waa tuug weeye. Hablow, meheradiina ilaashada, ama madaxtooyadii haato ama meherad, war meeshaa ilaashada, hoy, war hoy ilaashada. Ku soco. Kaarbangiga intii lacagtu ku jirto la isticmaalaa. Kaarbangi intii lacagtu ku jirto, caawa si kasta idinla hadlay, kaarbangiga intii lacagtu ku jirto la isticmaalaa. Kaarbangigu hadduu maran yahay, walay ka tahay, cidna kugu soo eegi mayso. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso, 2 sano aan ku jiro, dadna aan ka tegay, Duunyana aanan gaadhin. Dhuubtay, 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 inan buuranoo hilib le baan ahaa, hilibkii dhammaaday, daama dhaadheer iga soo hadheen, ilka yaroo qurux badan baan lahaa, ilkahaygii soo wada baxeen, noloshaydii akhtar jabis noqotay. Oon maalin goor galab ah, adigu goor ay tahay casarkii, oon gurigayga saa u hor fadhiyo, dhegtay dhabanka isku hayo, noloshan akhtarka ah goormaan ka bixi doonaa? Weligay ma ku jiri doonaa? Taladii hooyaday maxaan u diiday? Tala waalid oo la diidaa tagooga laga jabay leedahay. Tagoogadan maanta ka jabanahay, waxaan sameeyo garan maayo, oo aan fikiraya anigu isla sheekaysanayo, ayaa gabadh aan jaar ahayn isoo martay. Gabadhii baa igu tiri, "Nayaahe, ii waran, ma fiican tahay? Ma farxaddaad maanta la foorartaa? Adiga halka foorarada, ma farxaddii dumaashi, dumaashadii baad noqonaysaa sooma?" Maxaan ku dumaashi maxay ah? Anigay dee karaartaa igaga dhigan tahay oo fikirayo cidlo keliya inaan ahaado u baahano, anigu is canaananayo, noloshan aan ku jiro, taladii hooyaday aan diiday, balaayadan dhiiqadan aan ku dhex jiro, waxan aan ka fikirayo, aniga tayadii i haysato, ayay waxay leedahay dumaashadii baad noqonaysaa. Dumaashi maxay ah? Maana hooyo kuu sheegin? Maxay ii sheegtay? Na waa lagu soo doontay de, walaalkay oo Holan ka yimi baa ku soo doontay. Waxaan islahaa farxaddii bay halkan la fadhidaa hooyadaas, xalay baa loo yimi, saaka mi kuu sheegin? Iimay sheegin waxba. Inakaan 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 kan way soo jiiday, suuqii bay keentay. "Dumaashi, soo dhawow, eeg sawirkan, waa walaalkayga kusoo doontay, waa markuu yaraa 4 sano jiray, kani waa markuu 6 sano jiray." Alban dhab bay wadataa, i daawasinaysaa. Kani waa 8 jir, kani waa 10 jir, kan waxaaba anigu noloshaydii baan ka dhex arkaa. Cabdiweli, dhirbaaxadii, faadhkii, laadkii, xusulkii, ilmihii soo dhammaaday, dhiigbixii, daamankani dheeraaday, noloshan aan ku jiro ayaa aniga ii daaran. Sawirkan waan arkaa, mana arko, dhinac buu iga dhaafaya.
Adkaata.
Cabdilqaadir, way adkaanaysaa tani caawe. Deetana suuqii ayay i geyso, maradan hoo, cadarkan waa hadiyad, kareemkan hoo, dumaashi soo dhawow, dumaashi soo dhaweyntii dumaashinimo weeyaan, love you. Marba way dhunkanaysaa, iska faraxda, ha xishoone. Wixii suuqa yaala iisoo kortay. Wixii suuqa yaalay markay iisoo gurtay, iisoo aruurisay wixii suuqa yaala oo dhan, oy gurigii keentay, waan yaabane. Hooyaday waxay ku tiri subaxii, "Hooyo, 2 casho meherada iga hay, arrin baan leeyahay." Waxba iimay sheegin hooyaday. Waan yaabanahay, werwer baa igu furan, tash kalaa igu furan, tash baa iga haysta meel, mid kalaa igu sii furan, nolol kalaan ku jiraa, waan joogaa, waan maqanahay. Carwoodii meeshii yareed baan tegay, iskuulka yaraa. Hooyo labadan cashee meeshaan joogo, hooyo gurigiiba xidhxidhaysaa, daahya ku xidhxidhaysaa, daahya ka bedelaysaa, shamacyay dhigaysaa, nolol kale ku jirtaa. Hooyaday way faraxsan tahay, hawadaasi maraysaa. Hooyaday way faraxsan tahay, bir bay lisanaysaa, neefkii birta usoo lisanaysiina mar horuu bakti. Cabdilqaadirow, abtiyaashay baa loo yeedhay, ayaydaydii miyiga joogtay baa fariin loo diray, walaaladay baa yimi, gurigii waa la isugu yimi. Maalintii dambe ayaa waxaa yimi gurigii oday wiilkan markaa isoo doonay ee Holland ka imaaday. Hooyadiis waa agoon, hooyadii baa soo korsatay, hooyadii odaygii qabay isagana soo koriyey iyo hooyadii baa guriga noogu yimi. Waa kuwa kalaba guriga markay noogu yimaadeen, gurigaygu waa laba maqsin oo layska dhex maqlo, laakiin dee aada isugu dhowo. Maqsin baan ku jiraayo halkan oo kale aabahay bay u yimaadeen, madaxuu ka dhunkaday ninkii, wuxuu yidhi, "Hebel Axmed, Sheikh Axmed, gabadhaadaan u soconay, gabadhana sii." Markaasuu aabahay wuxuu leeyahy, "Waan idin siiyey, Allahu akbar, waalma weligeyba hooyadeed Xaliimo ayaan sharaf ku guursaday, iyadiina sharafaa la igaga soo doonay."
Inaa lillahi.
Hooyadeed Xaliimo ayaan sharaf ku doonay, wataa gabadh sharaf la ii dhigtay, sharaf maanta gurigaygii baa laygu yimi, alla farxad weyna. Markaasuu waan ku ogaa, haddaad doonayso gabadh sharaf le inaad dhasho, hooyadeed sharaf ayuu aabahay faanka ka dhacaya.
Guys, light Light saara, sharafi dhimataye. Haddun baynu gelaynaa godkeedii, haddaynu godkeedii.
Haddaad doonayso gabadhaada inay ku sharafto, hooyadeed baa la sharfaa. Inamadaydii oo soo ma aragtaan gabadhiini sida sharaftale loo soo doonay, walaaladay oo fadhiya meesha. Idinkuna gabdhaha aad guursan doontaan saasaan idinku dooni doonaa. Waan ku siiyey gabadha, waan ku siiyey walaal, gabadha waan ku siiyey ayuu ku leeyahay. Waa lay bixiyey already, waa lay bixiyey hooyo.
Ma lagu bixiyeyba?
Gabadha waan ku siiyey ayuu ka leeyahay aabbahay.
Haye.
Hooyaday iyo islaantii way faraxsan yihiin oo islaantii way ii timi. Waxay gacanta ku wadaa ubax sida loofka u samaysan ayay gacanta ku wadaa, anigoo fadhiya ood moodo xuur wadkeedii loo sheegay inaan ahay. Qol saa u fadhiyo, saa u foorara, calooshu saa ii xanuunayso, beerku saa isku kay rogrogayo, oon leeyahay way farta dhexda ka qaniinayo. Aabbahayow, sharafta aad maanta ku faanayso maanigaa qofka burburiyey, laakiin aanan waxba ka qaban karayn. Ayaa islaantii hooyada ii soo gashay. Islaantii intay madaxa iga dhunkatay ayay falaawarkii ii gelisay. Inankayga anaa tarbiyadeeyey bay tiri, anaa dhalay, aabba la-aan baan korsaday oo agoon baan koriyey. Nin ka wanaagsanna adduunka ma helaysid, gabadh kaa wanaagsanna adduunka ma helayo. Anaa kula jeclaaday oo kula gacalooday, waadna u qalantaa gabadhaydii. Inankaygii oo ubaxayga ah, sidaa ubaxaan qoorta kuugu geliyey maanta inaan isagana kuu siiyey.
Alla naxdin weynaa.
Hooyaday farxad darteed ayay marba gidaarkaa feedhaysaa.
Ilaahay
Markaasay leedahay, waan ogaa gabadheedu inay gabadh wanaagsan tahay, waan ogaa. Abtiyaashay baa fadhiyo, adeeraday baa fadhiya. Waan ogaa gabadhaydu inay gabadh wanaagsan tahay, waan ogaa gabadhaydu inay boqoro tahay. Hooyo, hooyo Sayrabey, aamusnaantu waa jawaab, aamusnaantu waa raalli ahaanshahaaga. Waan ogaa inaadan hadal nagu soo celinayn, inaad aqbali doontid boqorkaana kuu wadno, waan ogaa ayay hooyaday. Hooyaday way ilmeynaysaa, farxad bay la ilmeynaysaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Anigu guux ma lihi, gariir ma lihi, hadal iga soo bixi maayo, sanqadh ma lihi, loox baan ahay, loox halkaa taagan. Hooyaday abtiyaashay ku noqoto waxay tiri, gabadhii waxaan idinku yeedhay, gabadhii wataa, waa laynaga soo doonay si sharaf leh, si ballaadhan, si boqran. Anigu gabadhii reerka siiye, idinkuna abtiyaashin baa tihiin oo adeeradiin baa tihiin oo walaaladeed baa tihiin oo ayeydeed baa tahay. Gabadhii siinteedii waad leediin, cidin idinkama lehe, gabadha bixiya. Markaasaa waan bixinay, waanu ducaynay, waanu siinay reerka gabadha siinay, ducaa qabta weeyaan. Waan ogeyn inay intaa gabdhaba dheer tahay. Markaasay hooyaday ku tiri maalintii lee yimi, hooyaday baa halkan hadalkii qaatay, maalintii lee yimi ee laygu yiri inantaada Saynab baan kaa soo doonay, waxaan ku uri inantaydu waa fariid, hablaba intaasay dheer tahay, dabada bulkeeda dambaa cad fariidnimo darteed. Gabadheedu gabadhaan keligay bixin karaya maahe, walaaladeed iyo aabaheed iyo abtiyaasheed iyo ayeydeed baan u yeedhayaa si aanu si wadajira ugu bixino, iyaduna ay si nooga aqbasho sidii gabadhi u aqbali jirtay. Way dhacday maanta ayay hooyaday ka leedahay.
Talow yaa u sheega meesha ay saa u xayeysiinayaan in afkaaga lagu sheegay oo layidhi afkaagu u eegi oo cidlo lagaaga qaatay. Ilaahu yaa u sheega, ilaahu ceeb astur. Inantaas naxdin bay u dhimatayba. Sheekadan anu waxaan kula talin lahaa qof kastoo jeceshay, inan kastoo jeceshay gaadhsii. Hablo badan baa jacayl lagu khiyaamaa, hablo badan baa shaydaanku wax u qurxiyaa. Sheekadan oo kale waa sheekooyinkay u baahantay inaad sheergaraysaan, inaad dadka gaadhsiisaan qof kastoo jeceshay. Sheekooyinkan oo kale xujaydu ku tahay marka soo gudbinayno. Wallaahi bilaahi, waa mar horaa la yidhi afkaagu eegi, wax lagu qoslo ma aha, laakiin waa wax dhacay oo wax jira. Yaa Ilaahay idinkana idinka badbaadiyo. U sheega hablaha yarar inaan hadhow la odhan afkaagu u ekaa. Ku soco.
Cabdulqaadirow, odaygii wiilka ii soo doonay wuxuu leeyahay annagu magaalada kamaanaan waayin gabdho cadcad oo qurux badan, magaalada kamaanaan waayin gabdho ilmaadaradiisa oo qansixiisa oo baabuur wata, magaalada kamaanaan waayin dad annaga nala faca, laakiin waxaanu intaasoo dhan magaaladaasoo dhan usoo jeexnay oo aanu idinka soo xulanay gabadhiinaan ognahay akhlaaqdeeda, gabadhiinaan ognahay akhlaaqdaad kusoo iyo tarbiyadaad ku tarbiyadayseen, gabadhiinaan ognahay inay tahay gabadh aamusan oon dadka la hadlin, gabadhiinaan ognahay inay tahay gabadh gayaan guur loo soo doonto ah. Saasaanu intaasoo gabdhood oo baabuur kala jiidan wato magaalada joogo ilmaadaradiisa aanu usoo dhaafnay. Waa la mashxaradayaa, labadii xaafadood laabtay isgelinayaan.
Warbixintii iyo aqbalkii waa dhacay, meherkii baa lagu ballamay. Maanta waa jimce, jimcaha maanta jimcihiisa ayaa waxaa dhici doona meherkii iyo arooskii.
Ilaaha kuu fududay, waan ka naxay wallaahi. Ilaaha kuu fududay. Inantaasi naxdin way soo aragtay. Ku soco.
Waa laysii dhunkaday, laabta laysii geliyey. Hooyaday farxaddii sidii bay u ilmeynaysaa, way kala badbadatay hooyaday. Xoolaa la qalay, halkanaa la mashxaradaya, halkanaa marba qof ii ducaynaya, halkanaa marba qof si yahay. Cabdilqaadir oo nolosha waxaa sameeya, Ilaahu yaa wadna istaag kugu rida, Ilaahu mu hal mar, hal mar buu ku istaago. Waxa dhacday, waa la kala dareeray, ballantiina waa la kala qaatay. Kii baan la hadlay Cabdiweligii, waxaan ku uri caawa emergency baan kuugu baahanahay, haddaad joogtana soo dhaqaaq, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kaca. Maxaa jira? Waxaa jira waxaan taleefon ku sheegi karaya maa waan kuu baahanahay. Wuxuu igu yiri waayahay, hoteelka noocaas igu kaale. Hoteelkii baan ugu tegey. Hoteelkii markaan ugu tegay waxaan ku idhi waad i mehersatay, waad i qarsatay, waan ku ogaada, waan kuu imaadaa.
Codkaaga go'ay, Faadimo.
Haddeerna soo laabtay.
Guys, like saara please, waa ilowdeen. Idinkoo mahadsan guys, hal mar like saara si dad badan u arkaan fiidiyowga. Hal mar like taabto inta ilowday, inta hadalkayga hadda soo gaarayo. Allah idin sharfo. Hal mar like taabo, commentiga xidh, hal mar suulka saar. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaan ku idhi maamulihii, waxaan ku idhi haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kaca, emergency baan kuugu baahanahay. Wuxuu yidhi waayahay, hotel hebel isugu keenkeen. Hoteelkii baan ugu timi. Waxaan ku idhi waad i mehersatay, waad i qarsatay, waad gabadhnimadeydii waad i seejisay, uurkii aan kuu yeeshay waad iga soo tuurtay, waad i dishay, waad i bahdishay, si kasta waad ii gashay. Maanta waa laysoo doonay, reerkaygii baa layga soo doonay, waa lay bixiyey, meherkii iyo arooskii waa jimcaha soo socda, adigaana i sheegi waaye oo xaafadeydii u tegi waaye, xalkiina gacmahaagu ku jira. Weli maxaa naawilayaa inuu reerkayga u tago idhaahdo de gabadhii anay gabadhaydii tahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaa tahay duliyad, waxaa tahay qof aan jirin, waxaa tahay nothing, waxaa tahay naagtii hooyadeed taladeeda soo diiday. Maanaad caana ii dhisaysaa? Naagtii hooyadeed hadalkeeda soo diiday, xaggeen anigu ku geynaya?
Haye.
Saddexdaadii saddex lagu daray iyo saddex suubisa wakaa laadna uu igu dhuftay. Agtayda ma soo mari kartid, eeriyadeydana ma soo istaagi kartid, kumana aqaano, ima taqaanid, habeenna ismaynaan arag.
Haye.
Habeenna
Sorry, samurda ka dhiga. Inantaa way ku dhacday. Sorry, samurda ka dhiga. Aynu la murugoono, wax kale ma jirto. Anaa calooshii xanuuntayba hadda. Ilaahay hablihiinana kuma keeno. Qaar aan dhalnay iyo qaar nala dhashay iyo gabadh Soomaaliyeed Ilaahay kuma keeno. Ku soco.
Cabdulqaadirow, anaa ooyaya, baroortii galabta baroor iigu biirtay, qalbiga ka ooyaya, caloosha ka ooyaya, calooshu i hurayso, hurdadu ii dhadhamayn, cunta iiga degayn, biyo iga dhaadhacayn, ayaan hoteelkii ka soo baxay. Gurigii baan imi, subaxii baan iska baxay magaalada ama magaalada u socda. Islaan yaroo alaabtan aan ka iibsan jiray, gabadh islaantaasi dhashay oo gabadh weyn ahayd oo Farxiyo la odhan jiray ayaa iga hortimi. Ma ii waran, fiicanta see tahay Farxiyo? Si aan ahay ma garanaye, arrin baa i haystay, wax makuu sheegan karaa? Cid aan wax u sheegayaana ma jirto. Waxaa nabarka ku haystana markaad qalbigaaga ku qariso oo qof aad la wadaagtay, qof aad la sheekaysata aadan haysan, gubashada iyo ololku wuu kugu sii badanaya. Waxaan ku idhi arrin baa i haystee, ma kula wadaagi karaa? Haabay igu tiri. Waxaan ku idhi meel baan yar leexanay, fadhiisanay. Waxaan ku idhi dhibaata hadday adduunka ka jirto dhibaata ay haysataa, bela hadday jirtona bela ay haysataa.
Adduun oo dhan baa isku qasan, waan jaahwareersanahay, jidaan u baxana garan maayo, jid inaad ii saartaan raba. Bal soo daabay igu tiri. Waxaan ku idhi Farxiyaayi, waa lay soo doonay, nin baa i soo doonay qurbaha ka yimi, waa lay siiyey, ninka weli ma arag. Halay siiye meherkii jimcahan hadda soo socota ayuu dhacayaa iyo aqalgalkiiba. Nin baan hore u mehersaday, 2 sanaa la qabay, gabadh ma iyo wax gabadhnimo ama hayo,